Dugsiga sare ee beeraha oo Karin waa arrin loo baahnaa. Magaaladan waxaa laygu yidhi 560 beerood baa ku taalla. Marka carruurta halkan fadhidaa aabbayaashood kulli waa beeraley. Waa dugsigii ay baran lahaayeen iyo kuwo kale. Waana dugsigii ugu horreeyey gobolka Bari. Puntlandna ma aqaan kii ugu horreeyeyba. Marka horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Mahad Siciid Xaaji Axmed oo horteenna taagan iyo Raaxa Shanle, labadaa qof oo isqaba, dadaalka badan oo ay geysteen iyo halganka ay ka soo qaateen. Runtii hal abuurka koowaad iyagaa lahaa, communitiga iyo dowladduna waa la garab galeen. Aad iyo aad baan waxaan mahad ugu celinayaa ee dadka soo bilaabay ee dhaqaalahan xooggiisii bixiyey oo dugsigan lagu abuurayo. Mujtamacu waa mujtamac beeraley ah, dugsigan waa u baahnaa. Karin waa wada beero. Aniga ruuxaddeedu hadda beer baan ka bilaabay oo haddee waa mujtamacaan ka mid ahay oo runtii wax weyn ummadda halkan ku nool u qabanaya. Marka waxaan u mahad celinayaa labadaa qof, waan u mahad celinayaa horta Injineer Mahad iyo Raaxa Shanle, khayr Allaha siiyo, iyo intii kaleoo la garab gashay, kuwii dhulka bixiyey, kuwii ka qayb qaatay, kuwa kaleeto. Wax aad u weyn weeye dugsigan. Boosaaso waxaa ku hareeraysan ugu yaraan 30 tuulo ama 30 seejo. Doorashadii waa garanaysaan, kulli waa wada beeraley. Xamur baa jirta, Balli Khadar baa jira, Laag baa jirta, Yalhaa jirta, buurtaan inta ku laalaaban ilaa Galgala tag, xagga ka laabo ilaa Tashiic Geesqaba tag, intaas waa dadkaas waxbay beertaan. Marka wuxuu noqonayaa runtii meeshii buuraha, Ilaahay qudraddiis, meeshii buuraha biyihii baa durduraya oo buurahan oo dhan biyaha soconaya, meeshii bannaanaydna biyo ma leh. Waa wax cajiib. Hadda magaaladan Karin biyaha meel walba durduraya. Laag waa saas oo kaleeto, Karin Galgala waa saas oo kale. Marka waa alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.